Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada difaaca deegaanka ee Macawiisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qaadeen deegaano dhowr ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi. Deegaanada sida gaarka ee howlgalka qorsheysan ee ciidamada Macawiisleyda gobolkan Shabeellaha Dhexe ugu qaadeen ayaa kala ah Towfiiq, Qaahira, Guulane iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada Macawiisleyda oo qayb ka ah howlgalka ayaa waxa uu sheegay in ay khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidamada Macawiisleyda horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay ku dileen howlgalkaasi. Waxaana uu tilmaamay sarkaalkan Macawiisleyda ka tirsan in howlgalkanu noqon doono mid sii socda ilamaa laga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka fulinayaan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa barbar socda duqeymo diyaaradeed ay diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowr jeer diyaaradaha dagaalka duqeyn ay la beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo dheeraad ah ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kol hore ay soo galeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo abaabul xooggan uu ka socdo furmaha dagaalka ay wadaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.